Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Yuusuf Bakayla. Qodobadan wararka idinku hayo ugu dooroona waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka saxaafadda Soomaaliya. Kulan looga tashanayay sidii haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaankana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada ayaa maanta xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi uusoo magacaabay Madaxweyne Silaanyo. Maxkamadda sare ee Puntlandna waxay bilowday dhegeysiga dacwad ka dhana habka loo maray dhisidda maamulka degmada Boosaaso. Dalka Jabuutina waxaa maanta ka furmay kulan loogaga hadlayay bananka u shaqeeyay qaabka islaamiga ee dalkaasi. Qodobada wararka dibadaan idinku hayo ugu dooroona waxaa ka mid a: diyaarad nooca xamuulka oo lagu farsameeyey dalka Ruushka ayaa ku dhacday dalka South Sudan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Marka horese qadar adeega bulshada.